بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Axad ah, maasha Allah. Dhammaan walaalihii isoo raadiyay ee yiri, "Naciime, intee ka baxday?" Waa joogaa. Aada amaadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Su-aalihiinii farada badnaa way soo gaareen. Channelkan maalin kasta video aad soo gelin jirtay, maxaa hadda isbuucii hal mar aa usoo gelisaa? Macnaha channelka kale oo caailada yaan in badan, maadaama hooyo guri aan soo noqday oon umul aan guriga joogo, kaasaan u badanahan xooga saaray oo caa'iladii iyo hooyo guri. Hadda hooyo guri kaasaan marka aad aan u joogaa. Intan waa idinla joogaa oo waa ikana videoyo fara badana muxuu ahaa idiin soo wadaa, insha Allah. Waxaa idiin ballan qaaday inaan buugaag aad u fara badan oo muhiim ah idinla wadaagi doono. Inta ka horeyso, su-aalihii isoo gaaray oo farada badnaa hadba marka walbo cabadii aan ka gaara, insha Allah, kasoo jawaabi doonaa. Maanta marka waxaan go-aansaday, aadaan mashquul u ahay oo mashquul ahay, ereyga mashquulka waa iska ilaaliyaa, aadaan muxuu ahay hool u hayaa. Marka jadwalkayga waxaan ku qortay laazim Dhaqaaq Aad Dhexashidna, insha Allah, inaan video u duubaayo. Mashquul mihi markaas haddiiba kalandarka aan uga qoray inaan maanta video aan idiin soo duubaayo. Marka he mashquul ah ma dhihi kari, sababtoo waa idin hayaa waqti, waana nila wadaagaa videogan. Su-aasha isoo gaartay oo su-aalihii isoo gaaray maanta aan kasoo xushay waxay noqotay cabsida. Naciimo, cabsi fara badan ay hayso. Waxaan rabaa dadka hortooda inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan wax qabsado. Waxaan idinla wadaagay buuggii ahaa Saa Mitä Haluat, yacni samee, ma fahante? Saa Mitä Haluat oo micnaheed uu ahaa waan soo gabagabaynay, intii ugu muhiimsaneeda aan kasoo sheegay. Kanay su-aasha ka imaatay. Marka waxaan usoo qaatay waa saas, su-aasha asay ka imaatay oo ahaa waxaad doontid samee, waxa aad doonaysid sameyso. Buugga micnihiisaas uu ah ama hel waxa aad doonaysid. Saa helwa, saa mitä haluat, hel waxa aad doonaysid. Marka qof walba wuu rabaa inuu helo waxa uu doonayo, ay ku rumowdo ree kastoo aad leedahay. Laakiin su-aalaa ka dhalatay oo lila soo wadaagay, way badan yihiin su-aalaha. Midda maanta aan nasiibka aan usoo qaatay ee nasiibka u heshay inaan ka jawaabo waxay tahay cabsida. Maxaa cabsida usoo qaadana? Dadka badankood waxaa la heray waxay tahay cabsi ay ka cabsanayiin mustaqbalka iyo isbedelka. Isbedelka adduunkan waa mawjado hirir ah oo saas haw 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 ku siinayo. Qofkan walaal wuxuu ila wadaagay marka, "Naciimoy, buuggan aad noo soo bandhigtay aad iyo aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad u fiican yahay, laakiin waxa aad sheegaysid oo dhan way igu dhex duugan yihiin, haddana waa cabsanaa. Sidee cabsidaas uga bixi karaa?" Marka maxaa keeno qofka bini aadamka ah inuu ka cabsado waxyaabaha uu doonayo? Taasaan idinla wadaagi doonaa toddobo muhiim ah oo sababood oo qofka uga cabsanayo waxa uu rabo ama waxa uu doonayo, ama inuu yidhaaho waxaanaan rabaa aniga inaan helo. Toddobo aan insha Allah aan idinla wadaaga. Midda ugu horeyso waxay tahay, waxaad ku fikiraysaa intaadan wax qabsanin ood wax samaysanin ayaa waxaad hore ugu sii fikiraysaa oo niyadaada ka guuxayo oo si gudo ah aad iskula sheekaysanaysaa, maxay dadka kale ku dhihi doonaan? Dadka kale maxay ku dhihi doonaan? Haddii taas waxaan ku ballan qaada aad ilowdid dadka kale waxay ku dhihi doonaan, haddii aad ilowdid ee waxa aad doonaysid sidaa adiga rabtid aad u qabsatid, inay muxuu ahay kuu suurtagalid. Dadka waxaa jira dad ku halaagayo, dadka waxaa jira dad hore kuu socodsiinayo, dadka waxaa jira dad kulli, laakiin adiga waaye qofka si saynan si guda ahaan ah go-aamada ay kaasoo fulayiin, go-aankii kaasoo fuli lahay haddii maantana ay ku dhex wareeganayiin. Marka maxay dadka kale ku dhihi doonaan? Waxay noqonaysaa inaadan wixii adigii og oo qabsan karo, samayn karo, muxuu ahay hore ugu dhaqaaqi karo, inaadan samaynaynin. Marka waa toddobo waxaan kula wadaagaa cabsidaas. Insha Allah haddii aad noloshaada ku dabaqdid ay heri doonta, haddii ay wada herinna qaar badan aad ku guuleysan doontid. Midda labaad, tan koowaad maxaan dhahnay? Waxaad ka cabsanaysaa in dadka kaleenta ay hadhow commentiyada lagu soo qori doono, waa isqarinaysaa. Cajalad yar oo qof aa u duubtid aa ka cabsanaysa, talow maxaa haddana oo qofkaas ku dhihi doonaa? Markasta waxaa jeceshaa inaad gabaad aa samaysatid oo dadka gadaashooda aa ku dhudhuumatid. Marka Noloshana waxay u baahan tahay inaad adiga hirkeeda iyo mawjadaheeda banaanka ah isu soo dhigtid. Taasaana ah midda, muxuu ahaay, kaa saacidayso inaad ka gudubtid dadka kale dhan. Forget dadka ku daawanayo, dadka, muxuu ahaay, hadhow aad isdhehaysid waxbaa lagaa sheegi doonaa, waxbaa lagu dhihi doonaa. Ha aamini. Wax alla wixii markaas kugu soo dhaco oo aad samayn kartid oo noloshaada adoo weliba si fiican oo maskaxiyan uga baaraandegay ee tahay, hore ugu soco. Midda labaad, waxaad ka fikiraysaa sidee dadka kugu wareegsan, yani dadka qof walba wuxuu leeyahay dad ku wareegsan. Haddii rag aad tahay, zawjadaadii; haddaad dumar tahay, raggaagii, walaalahaadii, ehelkaadii, qaraabadii, tolkii, dariskii, dadkii, yacni xeradaas aad ku dhex jirtid yaa waxaad ka fikiraysaa sidee ku aqbali doonaan haddii isbedelkan muuqdo aad la imaatid. Ha yacni aragti dheer markaad yeelatid oo ka duwan kulli intaas, waxaa laga yaabaa inay cadow ku arkaan, waxaa laga yaabaa inay ku arkaan, muxuu ahaay, qof oo cusub oo dadkii wax kaleento oo hore loo garanaynin kusoo daray. Adigana waxaa tahay qof mar walba wax cusub inuu keeno loo baahan yahay. Marka ha isku mashquulinin dadka kugu wareegsan, maxay kaa aamini doonaa, sidee arrintan aad la imaatay ee u aqbali doonaan. Haddii aad ku fikirtid maanta dhan arrintan aad la imaatid dadka kugu wareegsan sidee u aqbali doonaan, waxay noqonaysaa marka in riyadaadii laga hor imaado. Haddii wado lagu wada qulquli jiro reerkaada ee waddadaas keliya ay yaqaaneen, la imaa waddo ka duwan oo una aamin noloshaada in aad tahay qof wax cusub keeni kara. Midda saddexaad haddana cabsida kuu keenaysa waxay tahay, cabsida maxaa kuu keenaayo? Middaa saddexaad waxay tahay, yani toddoba sababoodan kula wadaaga. Sababta toddobaad waxay tahay ma aaminsanid in waxa aad doonaysid adiga ee aad rabtid ya in ay suurtagal noqon karaan. Ma aaminsanid, maadaama adigaba aa is aaminsaneen, sida dad kugu aaminaanna, muxuu ahaay, way adkaanaysaa. Kow, is aamin adiga. Adi markaad is aamintid, nolosha waa la kala jibaaxa. Jibaax waxaa la yidhaha markay saas loo dabaalanayo, waxaa loo kala jibaaxa. Dad badan way ka dhacayin gaariga aa saarneed, way koobanayeen. Dadkii kalento kula jaan qaadi karana way kula soconayeen. Marka is aamin, gudahaada aamin. Haddii aadan aaminsanin, cabsida maanta dhan gudaha way kugu jiraysaa oo kaama herayso. Ma aaminsanid in waxa aad doonaysid ay suurtagal noqon karaan, taasna way keentaa inaad maanta dhan cabsatid. Waxay noqonaysaa qof oo shaki ku nool oo ah waxaanaan sameyn rabay ama ii noqon waaya ama ii yeeli waaya ama ii waxayn waaya. Qof walba wixii u dan uu ogyahay, qof walbo wixii u dan uu ogyahay. Adigoo arkaysid marka wixii dan kuu ahaa yaad haddana aad ka lexleexanaysaa amaba qarka lagaa tuuraa. Taasna hadhow waxay keenaysaa in noloshii oo dhan aad cabsi aad ugu noolaatid. Adduunka qof qof loo keenay inuu ka cabsado ma jirto. Nolosha waa sinaan iyo cadaalad iyo horsocod iyo waxqabsasho. Marka waad cabsanaysaa maanta dhan, aadana kaleenta aa ka dhex guuxay yay noqoni. Marka insha Allah hore aan u soconno. Midda afaraad, sababta afaraad ee aad la baqaysid, ma aaminsanid waxaan aad rabtid ee adiga aad doonaysid inay adiga kuu suurtagalayiin. Ma aaminsanid. Waxaad leedahay saas inaan sameeyaan rabaa, tusaalaha amay suurtagal noqon karin. Adigiyaa marka bilaa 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 amaysaan noqon karin, bilaa amaysaan samaysma karin, bilaa amaysaan waxiisma karin. Midda afaraad waa taas, iska reeb. Qodobadan iyo sababahan aan kula wadaagayo haddii aad, muxuu ahay, ku dabaqid ood iska reebtid, insha Allah guul wacan, guul wacan. Midda shanaad, ma aaminsanid yacni in waxa aad rabtid inaad qabsatid, shaqo hadday tahay, hadduu iskuul yahay, hadday waxbarasho tahay. Hadha waxaad isleedahay amay kugu filneen. Professionaad dooranaysaa, kaas talo amaa barata markaan soo dhameeya kadib bilaa igu filnaaweysaa. Iskool hebloobaan rab inaan galo, waxaa laga yaabaa inuu, muxuu ahay, aamin la-aanta ood aaminaynin waxa ay noloshaada iyo rabitaankaada u muuqdaan. Haddii adigaba gudahaada aaminsanaantii ay kaa maqan tahay, way ku carqaladeynaysaa oo dib ayay kuu leeraysaa. Yacni qofka walaalow su-aashaan isoo warsaday, aadaa u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiim. Wax kastaan rabaa, waxa aad sheegaysid oo dhan Naciimoy kulli waan ujeedaa, waa iga dhex guuxayin, laakiin wax cabsi la yidhaahaa ila haray. Marka toddobadan qodob insha Allah ku dabaq. Midda lixaad, waxaad ka cabsanaysaa guuldarada. Guuldarada, qofka hadduu guuldarada ka cabsanaayo, wuxuu sii go-aaminaa waxaan haddii aan qabto shaqadan, haddii aan bilaabo armaan wixii ka dambeeyaad sii go-aaminaysa, adoo weliba ku saxiixaysid inay guuldarro ka imaanayso. U diyaargarowga marka oo guuldarada waxay ku gaarsiisaa guul.
Jab kaloo hore kuu soo maray haddii maantana aad ka baqaysid, marka oo jabab fara badan hore ay kuusoo mareen nolosha oo dhinac kasta kaaga imaatay, ma kala ogow meesha nolosha ay jabka kaaga imaatay iyo meesha hore ay kaaga soconaysa. Shalay wixii aad ku kadsoontay maanta yay kugu soo noqonin. Wax ka baratii shalay, hore uga soco. Wax ka baro midda soo maanta, hore uga soco. Yay noqonin jabkii adigu soo maray inuu mid kula Hera uu noqdo ee asiga aad la noolaatid, kadibna aad ka cabsatid guuldarrada. Cabsashada marka guuldarrada albaab xiran waaye. Waxa aad tijaabinaysid, hadduu iskuul yahay, hadday shaqo tahay, hadday nolosha business tahay, wax kastoo adi aad rabtid oo beri dhici doono waa albaabkiisuu kaa xiran yahay. Adi marka kub kub aa albaabkaas siinaysaa. Haddaa usii diyaar garood markii lagaa furo kadib wixii dhici lahaa, marka way kuga adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa inaad ka cabsatid albaabkaas markaan garaaco qofka iga furi doono muxuu idhihi doonaa, qofka muxuu ahaa iga hor imaan doono gambar ma ii dhigi doonaa. Ha kusii fikirin, garaac albaabka, shabsii, wixii ka yimaado cashir ka baro. Waa saas. Midda toddobaad waan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ma hubtid in aad riyadaada ay ku dhawoobayso. Maanta dhan riyada aad leedahay mar hore kugu imaatay, ficil kuma daraysid, sababtoo ah maba hubtidba, adigaaba hubinba. Muxuu ahay, yani xiise camal kaa noqonaysaa. Waxaan ma huba laakiin waa iska sameynaa, waxaa waa tijaabina laakiin waa sameynaa. Waxaa waaye ma hubid la-aantaas oo adiga aad itse varmudan, yani adiga aad isa siinaynin inaad hubtid inay waxaan yihiin wax ku kala kici karo, wax kuu qabsami karo, taasna cabsideedana way keentaa inay kula harto. Marka toddobadan shay ku dabaq noloshaada, hor ugu soco, ogsoonowna muxuu ahay nolosha marka aad rabtid isbeddel inaad la imaatid inay adi kaa dhalanayso. Isbeddel markaa rabtid inaad la imaatid, taaka taaka waay adduunka. Wax kastoo markaas kuu suurtagelin karo waa la kaalmaystaa. Ummadda waa la kaalmaystaa, dadka waa la kaalmaystaa, deegaanka waa la kaalmaystaa, cimilada waa la kaalmaystaa. Wax kastoo Ilaahay abuuray kaalmo isu yihiin. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan uga jawaabo su-aashaas. Su-aal labaad, su-aal saddexaad, su-aal afraad way jiraan, waana kusoo dari lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa halkan su-aal, maadaama uu faa'iido aad u fara badan oo muhiima uu xambaarsan yahay, in aan kusoo gabagabeeyo. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.